Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa deegaanka Canfarta ee dalka Itoobiya oo daris la aha deegaanka Soomaalida. Saacadihii lasoo dhaafay dad fara badan oo Soomaali ah ayaa la sheegay in Canfartu ay ku afduubteen, kuwaasi oo ku socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Sidee ayay arrintani ku dhacday? Waan eegi doonaa hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, iyo weliba xogaha ama arrimaha ka dambeeya ama sababaha ka dambeeya afduubka Soomaalida ee deegaanka Canfarta, iyadoo aan horey u ogeyn in ay jireen dagaallo dhex maray marar badan Soomaalida iyo Canfarta, kuwaasi oo la xiriiray deegaanada Soomaalida ee Canfarta horey loo hoosgeeyey, kuwaasi oo Soomaalidana ay diidanayd. Xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida la afduubtay, halka ay ku sugan yihiin iyo weliba sida uu waxyahay iyo sababta arrintan keentay ayaan eegi doonaa, iyo maamulka Canfarta oo ka hadlay sababta ay dadka Soomaalida u afduubteen. Dhinacaygan waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaan bal wax ka weydiinana xogaha la xiriira Soomaalida lagu afduubtay saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Canfarta gudihiisa. Jaamac, soo dhawo. Okay, deegaanka Canfarta iyo Soomaalida ama Soomaalida Canfarta waan ogeyn xiisad baa udhexaysay dhulkii lagu muransanaa ee galbeedka gobolka City. Saacadihii lasoo dhaafay Soomaali badan ayaa lagu afduubtay gudaha deegaanka Canfarta. Maxay tahay sababta ka dambeysa arrintan?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Guud ahaanba waa salaamayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Saaxiibkay Ilka Casow, horta Ilaah baa og sida dee xaalo jiro, laakiin waxaa weeyaan in dhowaale xiisadda u dhaxaysa Soomaalida iyo Canfarta way deganayd. Deganaanshahaasina mid ku yimid labada dhinac ma ahayn. Yacni Canfartiibaa Ilaahay shishadooda uu shiidaad uga bixiyey, shida balaayo kale Alla ku mashquuliyey. Ummaddu markay daalim tahay, daalimka daalim kale laga yaabaa in Alla usoo diro oo uu madaxa u geliyo. Annaga dadkeennii la gumaaday, dadkeennii la xasuuqay, dhibaatadii aad ogeyd waxay ku heshay Canfari abaalmarin bay ku heshay. Canfari waxay ku heshay hub iyo saanad military bay ku heshay, waxay ku heshay dhowr boqoloo milyan oo lacag oo abaalmarin ah, iyo in maaragtay to wax badan ay u gooyaan dhiiggii shacabka Soomaaliyeed ee lagu xasuuqay galbeedka gobolka City, gaar ahaan deegaanka Garbaciise. Marka waa laga badqabay intii maaragtay bila ah Dagaaladu ay socdeen waa laga badqabay.
dagaalada ay socdeen.
Haatan waxaa soo baxaya inay dad badan oo Soomaaliya saaka ama maanta gelinkii hore ay afduub kula kaceen maleeshiyaadka maamulka Canfarta ama ciidamada maamulka Canfarta. Dadkaas si rasmiya goobaha ay laga kala afduubtay looma sheegin. Aagga maaragtay nawaaxiga magaalada Awaash la yidhaahdo ama Awaasha ayaa ka dhaceen, ay ka dhaceen afduubyadu oo maaragtay to laga soo sheegaya qayladhaanta. Gaari basa oo dee gaari rakaaba oo xaggaa iyo Ardisababa usii socday dhexdaa lagu joojiyey meel cidlo ah. Wax allaaliyo wixii Soomaali saarayd oo dadka tirada maaragtay mar waa 21 laleeyahay, marna laga badinayo waa ilaa 25 bay gaadhayaan laleeyahay, waa kala degeen. Meel ay la aadeen cir iyo dhul lagama warqabo. Dadkaas afduub waa la qafaashay, qafaal bay ku maqan yihiin. Dee waa suuragal hadda maaragtay intaan barnaamijka ku jirno oo kale iyo wixii ka dambeeya in dadka xogtooda iyo xaalkooda la helo. Laakiin dadka gaariga baska lagala degay, jaan iyo cidhib meel ay dhigeen ama meel la geeyey iyo wax xaaladoodu ay ku sugan tahay, badqab iyo maxaanku idhaahdaa to dhib gaadhay midna lagama warbixin karo.
Si fiican.
Marka
Waa tahay Jaamacow, dadkan ilaa hadda xog ma ka hayna halkii ay u socdeen iyo sababta ka dambaysa?
Waxaa kale oo jira, dadkan hadee dad waxay ahaayeen rikaab ah oo xaggaa iyo Addis Ababa ku wajahnaa yay ahaayeen. Maaragtay to dee rakaabkuna mar walba waa kala gooshaa, waa isu gooshaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay markii loo socdo meelaha maaragtay xaggan loo sii socdo Awaasho iyo waxaa lasii maray qaybo deegaanka Canfarta ka mid ah. Haa, ee laga baxo xaggan Diradhab iyo meelahan laga baxo halkaasaa lasii marayaa.
Deegaanka Canfarta la dhex maraa.
Yaa la dhex maray, haa, qaybo ka mid a deegaanka Canfarta la dhex marayaa, siiba magaalada Awaash la yidhaahdo. Waxaa kale oo iyaduna na soo gaadhaysa qayladhaan la xidhiidha in laba gaadhi oo ay Soomaali lahayd oo ka baxay magaalada Jigjiga saan filayo oo xaggaa usii socday Addis Ababa u socday, waxaa lagu leeyahay labada gaadhi waa iswadeen, iyagaa iswaday. I don't know anugu baahida gaadhi gaadhi kale uu u kaxaynayo min maxaan ku idhahdaa Diridhabe ilaa iyo Addis Ababa waxa gaadhi gaadhi uu u kaxayn karo.
Aad iyo aad.
Baahidaas weyne haddee dayactir isagoo halkan jooga dayactirkii maa loo raadiyo, ma maxaan ku idhahdaa, waaba laga maarmi karaaba. Haddayba noqotayba in Addis Ababa loo gooshiyo, waaba la iska dayn lahaaba lacagta lagu dayactirayo iyo waxa mid kaleyba goynba. Laba gaari oo waxaa la yidhi iswada oo midna yahay kii wax waday, midna yahay kii la waday. Soomaalidii waday labadaa gaadhi oo iswaday, yacni iswadayda markaan leeyahay waa mid baa dayactir loo waday.
Waa gaari weyn iyo gaari yar.
Waxay dooniba ha noqdaan, labada gaari waa iswadeen adugu. Labadii gaari ee iswaday iyo wixii saaraaba iyagana dhexda u galeen.
Iyagana way afduubteen.
Way kaxaysteen.
Xaggee la aadeen marka?
Lama yaqaano. Dee kaymaha unbay ku leexsanayaan baan isidhi. Kulle hadday magaalo keenaan ama goob maaragtay booliis la keeni lahaa, dadka xogtooda waa la heli lahaa, waxay ku sugan yihiin, dhaawacooda iyo maaragtay to badqabkooda iyo wixii soo gaadhaba waa la ogaan lahaa. Gawaadhidii iyo gaadiidkii kuwii basaska way joojinayaan, wixii Soomaaliya meesha ku jira waa maaragtay way la degayaan. Wixii gaadhahe Soomaaliya ay arkaan inay Soomaali wadatana, Soomaalida iyo gaadhigaba way isla leexsanayaan. Wakaasa mantax samarow magasiiniyin baa la yidhahdaa.
Waa tahay. Wax hadal ah oo labada maamul, gaar ahaan weliba Canfarta, oo ku saabsan sababta dadkan Soomaaliya loo afduubtay ma haynaa?
Ma horta Soomaalida, maamulka Soomaalidu anu ma garanayo si uga hadli. Maamulka Soomaalidu dadka inta fayow buu maamul u yahay. Intii wax ku dhacaan ama la afduubto ama dhibaata soo gaadho, maamulka Soomaalidu ma matalo. Laakiin qoladan Canfarta ayaa waxaa la yidhi ka hadashay. Kolley mid magaciisa maaragtay ka gaabsaday inuu sheego oo cadhaysan baa hadlay baa la yidhi.
Aad iyo muxuu yidhi marka?
Wuxuu ku leeyahay nimankii moogtahay dhib baa Ilaahay imtixaan baa qoorta Alla u geliyey.
Aad iyo aad.
Iyaga iyo TPLF waa kuwa isku imtixaaman.
Aad iyo aad.
TPLF Canfartii way soo didisay, meel dhexay keeneen, dhul ballaaran bay ka qabsaneen.
Si fiican.
Soo maada garan?
Aad iyo aad.
Marka dhaawacoodii iyo waxyeeladii baa ku badatay Canfarta. Meel walba gaari dhaawaca wada yaa marka yaa ka jira. Magaalada Cundhuuf la yidhaahdo ee deegaanka Soomaalida oo ka mid a meelaha uu damacu kaga jiro nimankan Canfarta ah, yaa waxay ku leeyihiin gaari kaanaa oo dad dhaawaca wada oo nimankii ay soo eryadeen hadda ma kala fogaa Cundhuufada iyo meesha hadda dagaal, meelaha dagaalada hadda ka socdaan ee la isla soo gaadhay. Waa wax maaragtay adigu aan 100 kilomitr haddayba gaadhayso, haddii kale waa ka yar tahay. Iyo hadda u soo gaadheen iyo Tigreegii soo gaadheen. Marka waxay ku leeyihiin gaari kaana oo dhaawac wada yaa Cundhuufo laga celiyey.
Xagee u wada marka?
Demoji.
Adhisagu wada macnaha.
Lama yaqaano. Gaari kaana oo dhaawac waday oo jidka mari lahaa yaa ciidankii Soomaalida ee Cundhufo joogay yay xabadeeyeen oo caydhiyeen.
Oo dib u celiyeen.
Haa, annagana marka waxa weeyaan iyaga iyo Tigreeg waaba isukaanimada wixii Soomaaliya aan aragno waa sarraaf camal.
Marka
Soomaalida waa loo cadhaysan yahay.
Aad iyo aad.
Dee cadhada dhibka jiraa wuxuu yahay Canfartii waxay garan la'yihiin meel aan ku heshiinay horta weli ma jirto.
Aad iyo aad.
Dhallinyarada meesha joogta, Cundhufu joogta, ma aha ciidan dowladeed, waa dhalinyaro maleeshiyaan oo deegaankooda ilaashanaya. Waa kuwii ay walaalahood laayeen ee dhiigooda galeen, waa kuwii ay dadkooda iyo ehelkooda barakiciyeen, waa kuwa maalin walba ay weerarka ku yihiin. Caqli xumadooda, kuwii dhiigooda ay daadiyeen oo weli dhiiggii uu ku maqan yahay, oo ugu yaraan hadda labadii sana, sanadihii ugu dambeeyey saddexda ahaa, dhowr kun oo qof oo Soomaali aha ku maqan Canfar. Lagama heshiino, weli lagama wada hadlin. Soomada garan. Markaase waxay ku leeyihiin haddana waxaan rabnaa inaan iska marna meeshii. Meesha ma dameeraa degan mise dad baa degan?
Aad iyo aad.
Soomada garan. Caqli waa moogtahay, waa waxyaalaha moogtahay dadka. Adigu anigu waa ku dili karaa, waxaan rabaan kugu samayn karaa, laakiin aniga Ma taaban kartid.
ma taaban kartid.
Meesha waa inaan maro wey. Waa ku dilay, haddana anoo maqiiqan baan kusoo dir. Haddii xataa la yidhahdo war bini aadan baan nahay, dad derisana waa nahay, waxna waana kala gaadheen, jidkan inaan marnaan rabnaa, jidkan maaragtaan inaan marnaan rabnaa, ama ay militarigii ay iska soo hormarin jireen ay soo kaxaystaan, waxun bay ahaan lahayd moogtahay. Laakiin dhacdayskooda iyagoo qaqaawan Canfaraha oo maxaan ku dhahdaa yaan jidka maraynaa, dhiiggiinniina waa gallay.
Aad iyo aad.
Oo waxba ka taasu caqli ma aha. Canfar hadday caqli leedahay dib hay isugu noqoto. Muhiimaddu waxaa weeye meeshan dhib badan bay geysteen.
Aad iyo aad.
Dhiig badan bay daadiyeen, ummad badan oo Soomaaliyeed baa ku maqan oo dowladda Itoobiya lugta ay u qabatay. Sidaa daraaddeed waa inay intii ilaa iyo xad maaragtay intii laga argoosanayo ay isgaabiyaan.
Waa Jaamacad u mahadsan tahay. Waan ogeyn dee khilaaf waa jiray oo dee dhul baa laysku haystay, dagaalo mara badan dhex maray.
Muddooyinkii u dambeeyey, inkastoo aysan jirin wax gacan ka hadal oo lasoo sheegayay, oo dee waa dhici kartaa inay jiraan waxyaabo hoose, laakiin wax warbaahinta soo gaaray ma jirin. Arrintan soo mar kale haddana ma keenayso isku dhacyadii inay dib u soo laabtaan oo dagaallo ay labada waxa weeye dad ee deriska ay dhex maraan?
Horta xiisadanu mayna istaagin, lamana xalinin, wax xalana lagama gaadhin.
Aad iyo aad. Si fiican.
Etoobiya ayaa annaga na xasuuqday, annaga Canfari waxba nama yeelin, namana yeeli karto.
nama yeelin,
Haddii wixii naga soo gaadhay iyadana waxaa weeyaan waa wax lugtaa naloo qabanayay oo dabadaa naloo hayay. Marka xaqiiqdu waxay tahay in maanta dhibka yaalla iyo shidada jirtaahi ay tahay mid dowladda Etoobiya ay ka dambayso. Canfarta shidda kor uga baxday mooyaane habeen lagama nabadgaleen, hal habeena lagama nabadgaleen.
Marka culayskan hadda waxaa uun laga
Culayska waxaa sababtoo ah dowladda Etoobiya waxaan dabada ka waday. Canfar iyadoo keligeeda halkan ma soo aadayso, mana kuu imaanayso, Soomaalina ma soo weerarayso, laakiin waxa weeyaan way fursad bay haysatay, taageeray haysatay, dabakariix bay haysatay, wax walba dowladda dhexe ee dalka Etoobiya yaa u maaragtay sallaxaysay oo u hagaajinaysay. Garbaciisa dadka lagu xasuuqay militariga, xerada militariga gudaheeda lagu xasuuqay. Dowladda Etoobiya in laga hadlo waa diiday. Waa 400 oo qof oo bani aadan oo Ilaahay abuuray, wax dembiya oo ay galeen uusa jirin u dhintay inay Soomaali un yihiin keliya, Soomaali.
Weli dhulkooda lagu leeyahay.
Haa, Soomaali inay yihiin keliya u dhinteen. La diiday deegaanka Soomaalida, la yidhi kama tacsiyeyn kartaan. Maxaa warbaahintii la yidhi ma soo dayn kartaan, lagama hadlay. Ciddii ka hadasha waa jundaa, junjaa miyaa la mise jundaa?
Jundaa.
Ha, yaa la sheegay. Marka waxaa weeye Canfari iyadaa dhibka waday oo shidada waday, haddana Ilaahay shido kalu iyaday ku imtixaamay. Soomaalidana waa awliya Ilaahay wey, meeshaa iska fadhfadhido oo aan wax dhiba cidna u geysanin, masaakiin ah. Dadkii masaakiinta ahaa cuqubadii laga galay Canfar waxaa ka gooyey Tigree baa ka gooyey. Allah ku salladay, Ilaahay ku salladee.
Weliba hadda waa sii xoogeysay.
Ya hadda de wayba ku waxaa weeye xaaladda hadda waa sii adkaanaysaa oo Waxaa weeyaan militariga Itoobiyana ma aqaano, waa soo hor socdaan uun, waa soo hor socdaan, iyagaaba u sahlayaa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Oo Canfarta hadda qeyrada ay ka baxaysa waxay ku leeyihiin dhibka waxa wadaba ee nimanka soo horkacayaba Waa militariga, sababtoo ah meeshii markii la dhaho waa kuwanba militarigu way sii guurayaan, qalabkii iyo hubkii iyo gaadiidkii ay haysteenna way iskaga tegayaan.
Waa military.
Oo maxaan ku leeyahay, ninku gaariga isagu ma leh.
Aad iyo aad.
Dhibka jira wuxuu yahay ninka qoriga isaga ma leh, gaarigana ma leh, durayskana ma leh, intaba intuu dhigu iska dhaqaaqi, naftiisu badbaadsanaya aaya.
Aad iyo aad.
Hadhow markuu xaggaa tagana waa laysoo caydhiye buu dhihi, haddii lagu soo caydhiya aaw qorigii iyo wixii aad ku dagaalantay. Marka muhiimadda waxay tahay in dhibkaasi maanta uu dhacay oo lasoo sheegayo ilaa iyo haddana dadkan Soomaalida ah ee lala yahay meel maaragtay loo qaaday lama garanayo, meeshaasaa la geeyey, cid soo tirina ma jirto, iyagiina wax xidhiidha lagama helin, dowladdii deegaanka Soomaaliduna kama aysan hadlin ilaa iyo hadda. Wixii dee kolley ka soo kordha ee xog iyo maaragtay xaalkooda ku saabsanna waynu arki doonaa, laakiin insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa khayr. Waxaan leenahay Canfaruuyada horta wax baahiyaba inooma qabta moogta.
Sabab?
Haba ka yaabin, meesha Soomaalida unbaa sii maraysa mooye, Canfar xaggan maba soo aadaba.
Aad iyo aad.
Oka meeshaas meel maxaa Baabul Jaxiima meel la yidhahda halkaas iska ma soo dhaafaan. Meelihii dhulkii buuraha wada taqtaqaya iyo iska joogaan.
Aad iyo aad.
Marka xaggana ma soo socdaan. Hadda haddaan dheerayn war jooga oo waa laysu baahan yahay, Canfar cidna uma baahna, waxna ma cunaan, waa qaroto geedaha ku dhegan buuraha un saaran.
Aad maasantay. Su-aasha ugu dambaysan jeclaa inaan soo koobto, Jaamacow. Waa dhexaasa waxaan ogeyn in Canfarta gargaar la siiyey oo dowladda Soomaalida ay u geysay. Hadda deegaankan abaaraa ka jira, maamulka dhiso maalweyto wuxuu keenay
100 milyan wax lagu sheegayo.
Hareerida shalay wax keentay.
10 milyan bay.
Canfartii oo Indiris noo la yidhahdo waa un Soomaaliba iyaga, inkastoo dee khilaaf dhanka xadka oo Soomaalidu dhulkan xaq u leedahay uu inaga dhexeeyo. Iyagu ma laftikoodu ma abaartanaa saamaysay mise innagunba waxisna iyaga waxbay nama siiyaan?
De maya, innaga waxa wax ina siiyey markii xaqiiqda laga hadlo Hereridaa ka jiro, Hereriduna waa dad Soomaaliya.
Kuwanba sokil labaa Soomaali un waxba kama duwan.
Haa, haddii maya, Hereridu waa dad Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Waa dadkan soo mataqaan Shaanshe ama Barawaani dadka la yidhaahdo ee Xamarweyne iyo Baraawe iyo Marka iyo degan.
Hareerida haddaad maqasho waa dadkaas wey, waa dad Soomaaliya oo islaama oo maxaan ku idhahdaa to aan wax walba nahay weeyaan. Kuwaa waxa ka yimid anigu waa rumaysan karaa, laakiin cid kaloo Etoobiya hadda waxa islaantan joogta Addis Ababa laleeyahay ka timid waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa un waa igu sawir iyo maxaan ku idhahdaa dadka lagu sii jeedinayaa. Wuxuu aaway soo lama arko, waxa soo lama arko. Canfari iyadaa baahan walaal, iyadaa nooga baahanba mar walba. Dowladda deegaanka Soomaalida waxaan ka codsanaya in gurmad hore la gaarsiiyo Canfarta.
Ma iyadoo dadkeena afduubanaysa?
Haa, sababtoo ah annaga ka qanisan. Awal horeba iyadoo nalaynaysa soo lama siinaynin. Dee markay nalaayaan ama markay dhib noo geystaan waa in gurmad la siiyo wey oo ay maxaan ku waxooda qaataan.
Marka Malayntii aad nalayseen baa.
Haa, xabadahay nagu dileen rasaastoodaan bixinaynaa, lacagta ka gashay waxaan ku dhahayto dhibkii wax allaale wixii intay waxyeelada noo geysanayaan wixii dhib ahay ku gaadhay waa in loo magdhabo wey. Sababtoo ah tabar aan isaga celinana ma hayno, caqli iyo dadnimo aan isaga celinoo kalena ma hayno. Waxaa weeyaan xataa ceeb ma aha xataa inaad dhahdo war waad naga adkaateene oo Etoobiya lugta noo kiin qabatae, carruurta iyo maatara ha naga laynina walaalayaal, meesha ha joogaan, idinkuna meelihiina jooga. Haa, bini aadanka moogta haddaadan iska celin karin inaad ku maaragtay dhahdo war walaalow idaa waa iga adkaatay, ceeb ma aha.
Laakiin waa la iska celiyey.
Wax aan iska celinay male. Waxa iska celinteennu gacan gadaal ka cabsanaysay ahayd. Tii ciidamada la fasixi lahaa Samaara saacad kuma qaadanayso. Canfar oo dhan marka laysku kiciyo, Liyu Booliska iyo iyagaa isla egba. Liyu Booliska Soomaalida 100,000 kama yara wixii waagii hore joogay iyo inta lagu daray, laakiin ma lama ogola, maamulkiibaa ayaan wadnihiisii shaqaynaynin. Waxaa weeye meeshan markii qof kaaga la dilo hadduusan qiimo kuu lahayn ee kursigu uu macno kuu yeesho iyo maxaan ku idhahdaa Addis Ababa laga imaanaya iyo ugaaskiibaa sidan yidhi, waxa maxaa ka galay ugaas dagaal? Meesha dowlad baa joogta, dowladda joogta madaxweyney leedahay, madaxweyne ku-xigeen bay leedahay, xukuumad bay leedahay. Iyagu inta go'aan gaadhaan in waxa weeye iyagii Canfaro ay maalin kala samraan wax ay ku dhaantay male. Laakiin markaad maaragtay haddaad dadkii hoolaasho, dadkan hadda dhammaaday oo dhan dowladdaa hoolaashay. Haddii dowladda hoolaalin waxa weeyaan way soo barakici lahaayeen, lafooday la soo carari lahaayeen. Laakiin waa laidin difaaci, waa kan ugaaskii baa hadlay, xaggaa lala hadlay, hebel baa lala hadlay, sidii loo lahaa unbaa dadkii birta laga aslay, isku dhammaadeen.
Marka lamana difaac inay soo cararaanna waxa weeye
Fursad looma siinin.
Aad hamaasata Jaamaco. Waa daawadayaal, qodobkan aan ku eegeynay dadka Soomaalidaha ee gudaha deegaanka Canfarta lagu afduubtay iyo xiisadan waxyaabaha dhaliyey waxaa weeye intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa ama aan idinka tegaynaa nabadgelyo.